Sharafteenaa ku xiran cadaaladda inaa horkeenno ninkan aawa awlaadii Xaaji Saleebaan. Doqon walba maanta miidiya inta idiin soo fadhiisatay waxay leedahay Saleebaanku naagay gubaan, Saleebaanku waa ceejiyaan. Mustaqbalka dhalinyarada reer Xaaji Saleebaan ee guurdoonka ah in waxa weeye la badbaadiyaa la rabaa. Sharafta reer Xaaji Saleebaan intaasoo sano la ilaalinayay in la ilaaliyaa la rabaa. Sharafteenna hal nin oo xalaashiisii gubayay cunugiisii uma baabi'inayno.
Waayahay, horta ninkan waa aragtaa, sidoo kale ninkan kale bal arag.
Beesha reer Xaaji Saleebaan ee ka dhashay, war adeeryaal, war abtiyaal, labaa dusha noo saaran. Ceeb iyo care Ilaahayba dushay noo saaranta. Bilxaqiiqatan waa ceeba dusha noo saaranta. Soomaali oo dhan waa ku ceebaysana. Wiilkeenna maanta geed ma gey karno, gabadheena nabadgelyo male.
Waayahay, ninkaa asigana waa Abwaan Sharlaawe. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka waxaan dul istaagi doonaa hadalhayntii saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdo kale oo naxdin leh oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Sidaan la wada soconno, xalay gobolka Shabeellada Hoose, shala galab anay ahayd ayaan jeclahay, nin ayaa naagtiisa gowracay. Waa la qabtay ninkii, alxamdulilah, gacanta ayaa lagu dhigay ninkii naagtiisa gowracay. Marka laga soo tago, naag ayaa ninkeeda isla xalay waxay ku gubtay gobolka Shabeellada Hoose. Markii intaa laga soo tago, isla saakay naag ayaa ninkeeda isla Shabeellada Hoose waxay midi ka gelisay halkaa, weliba iyadoo si xun ula dhacday midi. Waxaan leeyahay horta isbitaal oo yaallaa hadda, calaa kulli xaal waa nool yahay. Kii la gubana waa nool yahay, kii kalena waa nool yahay. Kulley wax dhinta uma jiraan. Ilaahay waxaan leeyahay ayagana Allah u boogadhayo. Balse mid ogaada nimayo, fitno ayaa jirto, fitno ayaa soo noqnoqonayso. Haddii albaabkan furmay oo hadduu Ilahay kuu samadiiday Luul, gabadhan Luul Allah u naxariistay walaasheen ku furmay, aan la soo xirin oo ninkii dambiilaha ahay aan cadaaladda la horkeenina, waxaa laga dhaxli karaa ciqaab adduunyo oo aad u fool xun, hadduu aad u fool xun. Waxaan leeyahay marka hay-adaha ammaanka meel allaale meesha ay joogaan, war ninkaa ma weysanadiin, weynina maysaane, sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa gacanta kusoo dhiga. War walaalayaalow, ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta kusoo dhiga. Xataa ninkaa ummadda Soomaaliya u wada dharaysahay gacanta kusoo dhiga. Waxaan leeyahay marka intaa laga soo tago iyo dhibaatooyinka dhacay, dhankii dumarkana ay kala garaafo geysanayo, laakiin calaa kulli xaal mid baa idin sheega: in nin raga la dhibaateeyo iyo in qof dumar ah la dhibaateeyo marnaba raalli kama nihin. Ilaahay waxaan leeyahay bulshadayna wanaag iyo khayr dhexdooda Allaha dhigo. Waxyaabaha aadka u foosha xun oo laga soo dhex tibaynaya bulshadaynana Ilaahay ha kala qabto ayaan leeyahay. Laakiin tani waa masiibo haddii runta la isku sheego, inay xalay mid kale uu naagtiisa gowraco, isla xalay naag ay ninkeeda midiyeyso, isla xalay haddana naag ay ninkeeda gubto, weliba Shabeellada Hoose ay ka dhacaan saddexdaas dhacdo. Horto Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, ciqaab ayaa jirtee Ilaahay hanaga dulqaadan leeyahay ciqaabta, ummadayna qalbiyadooda wanaag alle isku mariya burcad. Haddii aan intaa ugu tago reer Xaaji Saleemaan, owlaadii reer Xaaji Saleemaan waa hadleen sida aad aragtaan. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed meel allaale mahay joogaan, hal shaksi wuxuu geysto yaana walaalayaal loo eedayn. Qabiil sharaf leh, beel sharaf leh, beel dhamo magac leh yaan loo eedayn. Reer Xaaji Saleemaan waa walaalahayn, waa dad hadduu Ilah kuu samid ehel aan nahay, waa dad aan qaraabo nahay. Warna Allah shaydaan ku yaala ha laga dhaco. Reer Xaaji Saleemaana wax gowracay, reer Xaaji Saleemaana gabdhaha gube. Waxaa waxaa hal shaksiyaa geystay, hal shaksi ayaa geestay. Looma wasaqay kara dad badan, looma wasaqay kara dad culamo leh oo cuqaal leh oo hadduu Ilah kuusoo dhalinyaro waxbarata leh oo hadduu Ilah kuu samadin culamo wax walba leh. Looma wasaqay karo hal shaksi dhib uu geestay. Sidaa ayaa idin leeyahay. Dadka qaar ku eedaynaya reer Xaaji Saleemaan dhahayo waxay gowraceen gabdhaha, saan waaye, yaa gabadheeda sii hayo, intay ka dhacay, waxaanay ka dhacday dhahayo. War walaalayaal oo dadka waa walaalihiin. Waxa dhibka geysta reer Xaaji Saleemaan oo socda maaha, raalli isaaga ma aha. Hadda waa aragtaa sida ay leeyihiin, waxay taagan yihiin hala soo qabto. Awlaadii reer Xaaji Saleemaan waa wada hadleen, duqoodu waa hadleen, hadduu Ilaah ku ganacsatay waa hadleen. Waxay taagan yihiin ninkaa qarsan mayno, meel allaale ma uu ku jiro hala soo qabto, meel allaale meeshuu ku duugan yahay ninkaa ha laga keeno ayay taagan yihiin. Warna Allah shaydaan ku yaala, reer Xaaji Saleemaan lagu sii jabayn. Dadka waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa dad magac leh, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimeeyo, magaca karaamo siiye. Ha ceebaynina beesha sharafta leh ayaan leeyahay. Intaa waa fariin aan dirayo dadka media ka hadla oo sida aadka u foosha xun dadka u duraya oo hadallada xataa weliba aan la sheegi karin oo halkaa laga sheegi karin dadka ku duraya. War walaalayaalow, war walaalayaal, waxaa idinku dhacay? War hal qof maa rabtaa inaad u wasaqaysaan boqolaal kun oo qof? Wax la dhegaysan kara maa, wax la aqbali karana maaha. Waxaa leeyahay reer Xaaji Saleemaan waa in laydinka raaligelinaya wixii media ka dhacay. Intii waxyaabahaas wadana waa wax ma garato, waa dad aan garan waxay sheegayaan oo viewska meel xun ka galay. War tolkeeyow sabra, midna waajib bay idinku tahay, midna waajib bay idinku tahay. Waa ninkii gacan ku dhiiglaha inaad soo qabataan. Ciddii shalay gabadha idinku aamintay aad gacanta u gelisaan, amba ha gubaano.
Amba nolosha ha ku cunaano, amba sida raba ha yeelaanee, ku wareejiya. Sida ayaadana fariinta adinka ayaa idin diraya. Waxaa kaloo ceeb idinku ah, walaalayaalow, waxaa ceeb idinku ah in maanta ninkii aad isku dayda inaad qarisaan. Waa ceeb. Ninkii meel allaalamahow ku jiro, ninkii qarinayow, ha ku adduunya aakhira seegin, ha ku adduunya aakhira seegin. Calaa kulli xaal, ninkaa waa laga daba tegaa, waana la soo qabanaa meel allaala meesha uu ku jiro. Xaqa ayaana qabanayo, cid kale xaun baana xaqa ayaa u hiilinayo. War aad iyo aad iyo aad umahadsantii, daawadayaal, soo dhawaada. Reer Xaaji Saleebaanu, ninka iska keena. Reer Xaaji Saleebaan, dadka ku dhigano media joogan, waxaa idin leeyahay: war dadka waa ehelkiina, waa walaalihiina, ka fuqa, sida ha u gelina. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Adigaan daawanay, sida u aragtaa masiibooyinka iska soo daba naqnaqanaya? Qaybta hoose ee falcelinta igu reeb. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.